Kalsan TV waa codka shacabka.
Gudoomiyaha guddida ololaha ee xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiinta heer gobol ee isla xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley iyo weliba maamulka gobolka iyo ka degmada ayaa dhambaal hambalyaha u diray madaxweynaha cusub ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa guushii ay ka soo hooyeen tartankii doorashada madaxtooyada Somaliland ee maanta lagu dhawaaqay. Mas-uuliyiintani oo iyagu gelikii dambe ee maanta shir jaraa'id ku qabtay Hotel Book ee magaalada Gabiley ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Dadweynihii reer Gabiley iyo dadweynaha reer Somaliland ee xisbiga Kulmiye u codeeyey sida muggale ee miisaankale ugu codeeyey, waxaan si gaara anuu salaamaya anigoo guddoomiye xisbiga gobolka, dadweynihii duufaanka ahaa ee reer Gabiley ee sida ballaaran xisbiga Kulmiye u taageerayey maalin walba ee ugu soo baxayey ee sida muggale codkoodiina ugu riday.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhda Somaliland ku suntan, waa maalinta lagu dhawaaqay madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland oo noqday Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baan runtii u hambalyaynayaa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin suntan, waa maalin lagu dhawaaqay guusha madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ah Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hawshaa laydin doorta in Ilaahay ha idin fududeeyo. Rajada shacabka oo ah tay codkeedii ku siiyeenna Ilaahay idinka dhigo kuwii xaqiijiya. Marka hambalyada waxaan u diray marka koowaad madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Marka labaad waxaan hambalyada u dirayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland meel kasta ay joogaan, kalsoonida iyo codka ay siiyeen xisbiga Kulmiye.
Waa maalin weyn oo qiimo leh oo runtii Ilaahay aanu uga mahad celinayno inuu nagu simay inaan kala qayb galno farxadda iyo damaashaadka ay dadweynaha reer Somaliland ee taageersanaa xisbiga Kulmiye ay ugu dabaaldegayaan guusha musharaxiintii madaxweyne musharax Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ah madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loogu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 21-kii bishii 11aad inay noqdaan madaxweynaha iyo ku-xigeenka shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii Ilaahay baan uga mahad celinaynaa subxaana wa tacaala guulaha guud ahaanu qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland gaadhay. Waxaan jeclahay inaan u hambaliyeyno dhammaan shacabweynaha reer Somaliland ee taariikhda lama ilaawaankaa runtii ka dhigay doorashada cajiibka ahayd ee istaandarkeygu sarreeyey ee nabadgelyada kaga qabsoontay dalka guud ahaan.
Dadkii gobolka Gabiley ee sidii lagu yaqaanay ee geesinimada ahayd ee kulmiyanimada ahayd maalintii doorashada ugu soo baxay codka uguna hibeeyey xusbulxaakimka ay taageeri jireen weligoodba ee Kulmiye, oo sidaa ay walaalahaygii uga horreeyey ka dhawaajiyeen taqriiban 39,000 oo cod ku dhowaad ay xusbiga Kulmiye maanta codkooda ku siiyeen.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.